Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhacay wax lala yaabaya shalay, waxaana anigu aana malaysanayn oo islahaa wuxuu waa loo sameeyey oo xisbiyo badanaa tartamaya baa Koonfur Galbeed ka dhacay. Waraaqihoo la tirinayaan dhegeysta. Waraaqihoo la tirinaya markaan dhegeysta waxaa ka mid ah xisbiga JSP. Waraaqdii la soo qaadaba xisbiga JSP, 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 JSP. Adeer, waxaan isir ma Barcelona cayaartooydoodii oo dhan aa guulaysatay, mase Paris Saint Germany, mase Bayern Munchen, mase Manchester United, mase Arsenal, mase Liverpool? Naadiyaashii awoodda badnaa, Real Madrid oo Yurubta ka dhisnaa, mid ka mid a miyaa ciyaartoydiisi la wacayaa? Soo dad kale meesha magacooda kama jiro. JSP, JSP. Caleemasaarkaasaa ka dhacay. Barnaamijyada idiin wada maanta waxaa ka mid ah Gurceel arrin culus oo ka dhacday, Dhuusamareeb shir degdeg oo odayaashii Ceyr ay qaateen, madaxweynihii Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkii isheeg Galmudug oo qartab is yiri sidii aan ku saadaaliyey Galmudug hawsheedii oo taagan, waxa ay ku dambayn doontana aan wada sugayno. Qodobadaasaan idiin faahfaahin doonaa. Barnaamijka share dhaha, like dhaha. Waa Xil Guntade oo xogihiisii wada. Labadii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, fooday isdareen maantay. Shir buu qabtay wiilkii Mareexaan. Qorqorna raalli kama aha, wuxuu ku baaqa qof iyo cod. Qorqorna weli ma hadlin, waa aaminsan yahay. Xafiiskii golaha wasiirada albaabka loo furo lagula shiri jiray way ka soo qayb galeen, qaarna waa diidan, qaarna waa yeeleen. Isagoo laakiin si mikrofoonku qabsaday, doorashooyin qof iyo codaha nagu soo wajahan ayuu ku dhawaaqa. Saadaashii aan soo gudbiyey oo ahayd rag badanaa meydkooda dhaawacooda la kala jiidi doonaa is on the way, waddaday kusoo jirtaa. Macnaha anigu dadaa dhintay oo naftu ka dhacda kuma dhihin, laakiin sida ay u dhici doonto aan sii saadaaliyey. Waa sida xaqiiqda 100%. Hadduusan Qorqor isbedelin oo siyaasaddiisu isbedelin oosan Galmudug ka tanaasulin waaye. Soo dhowaada. Guriceel maanta maxaa ka dhacay? Dhuusamaree maanta maxaa ka dhacay? Cadaade iyo Godinlaba maxaa ka soconaya? Gaalkacyo iyo Wisil maxaa ka soconaya? Waa kuu dul istaagayaa barnaamijka Galmudug. Horta aan kuu horumaray, odayaashii Cayr ayaa maanta shir albaabadu u xiran yihiin galay. Shirkii markay galeen, taariikh baa dib loogu laabta. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey wuu nagu soo duula, 80 wiiloo Gurceel laga dhiga oo annakoo diidan oo Ahlusunna xilligeedii 80 wiiloo oo naga dhiga. Waa laga soo gudba. Maxaa Cabdulaahi Farmaajaa yimid, Qoorqooruu keena. Qoorqoor markuu keenay, magaaladii Gurceela mar labaad lagu duula. Markii lagu duulay haddana boqolaal wiil ayaa ku geeriyootay. Ninkii la wareegay oo gacanta ku dhigay maamul ahaana Axmed Cabdi Kaariye ahaa. War barnaamijkaa share gareey, maanta waa kululya. Axmed Cabdi Kaariye ahaa. Ninkaas isaga ah haddii meesha laga qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud qofkuu rabo oo sallada ku wata keensado, jufada Xasan Sheekh 8da sano soo socota aan ku abtirsanaynaa Wacaysland haddaan Cayrna. War hadalkaas meeshuu dhacay fiirso. Ma dhihin anugu de, waa odayaasha ragga meesha fadhiya qaarkood waxay dheheen Wacayslaan noqonaynaa 7da 8da sano soo socota. Oday kalaa soo booday. Odayaashu markii garta lagu jiro oo ayagu dhexdooda garamayaanna, hadalladoodu ninba ninka kale taariikhdiisu soo qaadana wuuna ka kululyahay. Waxaa la Generaal Caydiid raggu watay oo ku dagaalamayay ilaa Farjino, ilaa Lababaar, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Muqdisho, ilaa Kismaayo iyo Beled Xaawo, Cayr bay ahaayeen 80% Habar Gidirta lagu sheegayo. Awoodda Cayr bay ahaayeen. Maraykan wiilashii dhulka soo dhigaya diyaaradihii Black Hawk Down, anaaba dul taagnaaba, taas laiga sheekayn maayo. Siciid ninkaa la yidhaahdo in colowgii Olympic lahaan jiray, wiilkii la dhashay a Michael Duraan gacantiisa ku qabtay, anaa taagnaaba taas Rangerska. Ha, ninkii la dhashay aa gacantiisa ku qabtay, nin hor dhowr kacaaho ah Yamanta ah.
Ha, Black Hawk Down markay soo dhacday, Michael Dura ninkii la dhihi jiro pilotka ahaa, ninkii gacantiisa ku qabtay George Colow ahaa. Anaaba taas ag taagnaa, markhaati furayaba de. Qof bini aadana loo sheegi maayo. Wiilashii la dagaalamay Maraykanna waxay ahaayeen wiilal cayra 60% oo ka diiranayay, maadaama ay taariikhdanadu saas tahay. Etoobiyaan inta dagaalkiisina looga baxana ay idaacadaha iyo BBCda ka hadleen, 11 nin oo cayra inta looga wacay meeshaan la yidhaahdo gurigii Maraykankana lala soo shiray oo la yidhi dowladnimadan waxaan ka weydiinana halkeena aadna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh inaana ka yeelayn wuxuu wado. Wiilal baa nooga maqan, kuwana Xamaru nooga laaye, horseedu ku laaye, asagoo dhul raadinaya inuu Dhuusamareeb inta nooga daba yimaado oo haddana dadka niga gumeeye ka yeeli mayno. Waa odayaasha hadalkay dheheen maanta. Waxaan garab taagana oo si buuxda u garab taagana Axmed Cabdi Kaariye. Haddii xeelad xooga oo Xasan Sheekh Galmudug ku yimaado, hadduu si nadaama Galmudug ku yimaadana, waa u simanaa ragga socda. Waa go'aankii maanta soo baxay, gunnimaana diidaynaa dheen. Taas markii laga soo gudbo, Gurceel maanta maxaa ka dhacay? Gurceel maanta waxaa ka dhacay kaarkii niirada miyay ahay mise kaarkii codbixinta deegaan doorashooyinka lagu qabanayo? Ninkii Faarax Fataataha waa iska diida. Wuxuu yidhi: "Car, ninkii kaar dambe afkiisa ka sheega, car hala ii soo xiro." Bataatanba waa laga soo xiray Galmudug. Baashaa la yidhaa in Gurceel meesha la yidhaha waana meesha ugu populationka badan Galmudug, uguna cashuurta badan. Laba kastanay Galmudug cashuurta ka soo gashaa waa Gurceel iyo Gaalkacyo. Labada kastan ay ka soo gashay keliya waa halkaas wey. Axmed Cabdi Kaariye ninkii u maleeya nin meesha laga soo tuuri karo oo tartiib lagu soo tuuri karo, nidaam la'aan lagu tuuri karo, waxaan leeyahay nin Habar Gidira waaye. Reer Xaaji Salaaman xataa dhihi maayo anugu, waa nin Habar Gidira oo shan nin oo xoog badan ka dhashay: Duduble, Saruur iyo Saacad, Saleebaan iyo Cayr oo ka dhashay. Ninkaas isaga ah haddii loo maleeyo cambuulo carab saaran oo wixii la rabo laga samayn karo, hala soo tuuro oo Galmudugna saas kusii dhisaanay, kusii dhisma, kusii nidaamkeeda kusii shaqayn karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Shiikh oo 4 beri u hartay, 3 beri u hartay, inuusan Galmudug nidaam ku qasiyo qalin ku qaso uusa haysan haddaan kuu sheegaya. Xasan Shiikh waa nimankii nimankii hogaamiyaasha ahaa oo saamilayda siyaasadeed ahaa oo madaxweyneyaasha soo maray, Sheekh Shariif ka mid ahaa iyo kuwii u tartamay, guryaha tiknikada hordhigaya oo yiri ninkii soo baxa la toogto, oo weliba rag qori shaamashuutana Khayre loo diyaariyay. Si khaasaa la raba Khayre in loo toogto, oo ognahay xogtooda soo helna. Xataa Khayre hadduu socod bilaabo, si khaasa in loo toogtaa la raba Khayre. Ninkii uu Faqi uu yirina waa mas-uul kama ihin oo hadalkao dhan ku socday, Faqi oo ahaa oo la tooganayay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa tiisii qaadila oo nidaamkii ka dhammaada Galmudug. Marka ma rabno sida maanta ka dhacday iyo shala ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale inay ka dhacdo. Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay? Xisbiga JSP, xisbiga JSP, xisbiga JSP, xisbiga JSP, xisbiga J. Wallahi waraaqaha inaad wax kale ka maqleen oo bilaahi watallaahi waa gunnima dee. Waa aan tartama dadka ii xirxira, meel igu xirxira caadiyo.